Laascaanooda xarun ka furanaya, kabacdi xaj baan kasii aadayaa. Kii kalena Gaaris baa looga yeeray, 3 bilood ma joogo.
Yusuf. Yusuf. Arrin weyn baa ku haysata adig, wax oo marna la arkayo marna la arkada yihiin. Waxaa laga yaabaa umusubiyaan ama jin iyo waxbaa kugu jira.
May walaal, ilmaha waa la arkayaa, laakiin waxaa jira mataqaanaa caqabad ka weyn baa haysato oo xanibaysaa jirta.
Marka arrintan intay kaa soo raacda?
Wallaahi walaalow, wax waa iska jiraan.
Bal noo sheekay, waxbaad qaranaysaa, noo sheekay maxaa dhacay?
Waxba ma qarinayo, waxba ma qarinayaan. Waxaan qarinayo, Daahiro, ma jirto. Waxaan kaa qarinayo afkaaga oo ku xira oo ku furan waa la kaagoo, wax walba waan sheegayaani.
Haye.
Marka
Sheekh Hussein bal waa isku daga qabtay. Waxaa lagu weydiiyey ninka hadda ku qaba, ninka ka horreeyey muxuu ahaa? Ninka ka horreeyey, ninka hadda ku qaba.
Walaalow, waxaa ka horreeyey ninaan awlaadu dhalay baa ka horreeyey, laba gabdhood. Laakiin wax badan baa kasoo wareegtay, wax badan baa kasoo wareegtay, dhowr iyo toban sano.
Meeqa ka soo wareegtay?
Dhowr iyo toban sano kasoo wareegtay.
Meeqa ka soo wareegtay?
Cunugtayda hadda 16 jir weeye yar.
Ninkaana meeqa?
Labada gabdhood waaye, tan yar. Ninkaasna ma aaminsani walaal, nin islaama weeye, waxaas kama aaminsani, nin wadaada weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey meeqa sano ku qaba ninkaan hadda?
Intaa ilmaha caloosha ku jiraan wada joognaaba.
Okay.
Aduu 3 bilood meelahaasan ka horreeyey.
Waaya, waxbaad qaranaysaa, maxaa qaranaysaa? Ii sheeg. Waxbaa ku haysta, dhibaa ku haysta, qaranaysa, ii sheeg wax ku qaranaysa.
Walaalow, dhib kale aan qarinaya ma jirto.